Guddoomiyihii hore Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee Mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa soo dhoweeyey furashada ururada siyaasadda ee wakhtigan, waxaana si gaara uu bogaadiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna, guddoomiye Mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa sheegay Somaliland in meel fiican marayso, islamarkaana loo baahanyay wejiye cusub iyo siyaasiyiin cusub oo da'yar oo aqoon-yahana. Waxaa si gaara uu u bogaadiyey shakhsiyadda mudane Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Doctor Gaboose, Doctor Maxamed Gaboose, waa runtii waa haliyey qaran meel kastoo loo eego, hadday tahay dubaxorayntii dalka, hadday tahay dibudhiskii dalka, hadday tahay madaxnimadii iyo hoos ka soo dhisidii, soo qaadistii iyo madaxweynayaashii dalkan soo unkay oo la soo shaqeeyey, hadday tahay ummadda waxa uu taray ee kale ee isaga Ilaahay dee baray ee uu hayo. Waxaan leeyahay Gaboose waa haliyey qaran, waanu ku habboon yahay. Waxaanan isleeyahay in laysu bahaystay iyo in gacmo runtii aan xaq ahayn ku dhaceen oo hore ayaan runtii anigu rumaysanahay, oo lagala dagaalamay inuu saaxadda siyaasadda yimaado. Ururada iyo wacyiga siyaasiga ah waxa xukuma sharci, wixii sharcigu uu ogol yahay unbaana saxa. Waxay la tahay wakhtigii 10kii sannadood sharcigu uuna farayay in ururada la furo oo marba ay jiilka ama Somaliland cid kale jaanis u hesho inay siyaasadda ka qayb gasho ayaa la gaadhay. Maadaama wakhtigaa la joogo, waan runtii dee u hambalyeynayaa, waan ku ammaanayaa siyaasiyiinta mugga iyo miisaan kale ee faraha badan ee ururada furtay. Waxaan leeyahay dee wakhtiga runtii way sugeen, 10 sannadood bay sugayeen. Maanta hadday furteenna xaq dastuuriya bay u leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ururada dee la furay. Sababta waxa weeye, marka waxa looga jeedaa waxa weeyaan in marba la qabto 10kii sannadood ururada la furo, waxaa looga jeedaa in la baadho haldoorka Somaliland iyo cidda hoggaanka ku habboon in laga soo dhex saaro ummadda oo ay xisbiye u gudbaan. Diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo guddida komishanka doorashooyinka ee soo socota Somaliland, waxaynu ogeyn baan leeyahay labada qoloba wakhtiyadii ay soo dhaceen ururadu, waxaan cidna ka qarsoonayn in ay runtii mar walba dhinac ka rabeen. Iyaga waxaan leeyahay dee waa u dhaarateen ummadda, kitaab baa gacanta saarteen, cadaalad baa laydinku dhaariyey, dhexdhexaadnimo. Waxaan iyaga farayaa in aanay gacantogaalayn dhicin, inay sharciyadda ku adkaadaan, inay dhaartii ay mareen ku adkaadaan.